Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeenii labaad aynu kaga hadlayno waxa la yidhaha drug errorska. Waxaanu soo baranay khaladaadku meelahay ka dhacaan iyo siyaabaha ay u dhacaan iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin. Marka maanta waxaanu ka hadli doonaa qodobkan ah in laga hortago oo ka hortag la sameeyo intuuna khalad ku dhicin. Marka qodobkan wuxuu aad iyo aad muhiim ugu yahay dhibaato bukaanka soo gaari lahayd in laga caawiyo oo uuna ku dhicin bukaankii, dhibaatada ka badbaado. Marka qodobkan markaynu ka hadlayno, waxaynu horta dul istaagi doonaa qodobadan. Qodobka koowaad waxaa la yidhaha habaynta iyo midaynta nidaamka isticmaalka dawooyinka, oo dawadii baa si saxa loo dhigaya. Si looga hortago waa inay dawadaadu nidaamsanaataa oo habaysnaataa. Qodobka labaadna waxa weeyaan waa nidaamka qorista daawooyinka oo dhakhtarku isticmaalo nidaam electronic. Iminka dhakhaatiirteenu dhibaato aad u weyn baa lagala kulmaa habka farta, oo aad waxaa waxay qorayaan garan maysid, garaamkay qoraan garan maysid. Adigoo dawada qofkii pharmacist uu yahay buu garan waaya dawada fartan dhakhtarku qoray. Taasina waa dhibaato aad inteeda leeg. Waxaa loo baahan yahay inuu dhakhtarku qoro system computerized ku qoro. Talabaad, qodobkeena saddexaad waa isticmaalka barcodeka waxa loo yaqaana ama hubinta waxyaabaha. Barcodeka waxa weeye waa calaamad lagu hubiyo daawada marka la siinayo bukaanka. Qodobka kalena waa raacitaanka daawo bixin saxa ah. Qodobka kalena laba jeerba in la hubiyo oo double check loo sameeyo marka dawada la siinayo, in toos loo calaamadeeyo oo dawadii qofka la siinayo la calaamadeeyo. Qodobkeenan xigaana waxa weeyaan kaydinta dawada, oo dawada marka la kaydinayo waxay u baahan tahay system kayda. Dawada marka la qorshay qof patientkii half laga siinayo, dawooyinka qaar baa u baahan in talaagad lagu rido. Marka waa inaad talaagad ku ridataa oo aad kaydisaa oo kaydkiina sax noqda. Qodob kalena waxa weeyaan shaqaalihii ka shaqaynayay waa in waxbarasho aqoon ula noqda, tababar la siiyaa oo tababar dheeraada la siiyaa aqoontiisii. Qodobka kalena waa iswaafajinta hubinta dawooyinka bukaanka lasii qaadanayo. Marka waxaad iswaafajinaysaa dawada meesha ku qoran iyo dawada bukaanku qaadanayo. Nidaamka kale ee khaladaadka dawooyinka waxa weeye nidaamka soo sheegista khaladaadka dawooyinka. Waa in khaladka dhacay maanta la sheegaa, goobta caafimaadka laga sheegaa, si looga hortago inuuna khalad dambe u dhicin. Tusaale, shaqada hadday fara badan tahay, shaqadu aad u culus tahay, waa in la yareeyaa shaqadii oo la yidhaha nidaamka maamul daadejinta loo sameeyaa, culeyska faraha badan la shaqaalaha laga yareeya, ama goobtaada shaqo waa inay culeyska mar walba aad ka ilaalisaa si uuna khalad u dhicin. Waxaad arkaysaa dhakhaatiir soo gelaya mar intaasoo qof la kulmay, intaasoo qof ayay la kulmayaan, ay manage gareynayaan. Waxa loo yaqaana waa overload oo ka jira shaqadii baa jirta. Marka taasna khalad badan bay keeni kartaa oo bukaanadii iyo dawooyinkii baa iskaga dhex khaldami kara. Qodobkana waxa weeyaan waa inaad qofkii bukaanka ahaa dawada qaadanayay aad mar walba la socotaa oo uu qayb ka noqdaa daweyntii iyo dawasiintii iyo wax walba la socdaa. Marka mid mid baynu dul istaagi doonaa iyo faa'iidada uu leeyahay. Haddaba medical errorska hore si aynu qeexitaankiisa ugu yar noqono, waxaa la yidhaha waa khaladaad laga hortegi karo oo badanaa ka dhaca xarumaha laga bixinayo caafimaadka. Waxay noqonaysaa inuu dawo khaldan dhakhtar ku qoro, in goobta caafimaadka meel walba ka dhaca khaladkaasoo laga hortegi karo weeyaan. Khaladkaasi waxay la gaarsiinayaa bukaankii. Khaladaadkani waxay dhici karaan inta lagu guda jiro qorista daawada, gudbinta ama qorista nuqulka waa loo yaqaanaa transcriptiga, bixinta daawada oo farmasigu bixinayo, siinta daawada oo la yaqaana administering, ama marka monitoring loo sameynayo. Hay'adda kale caafimaadka adduunka ayaa waxay xoogga saaraan muhiimadda ay leedahay in laga hortago daawooyinku oo si aan khaladaad u dhicin. Qodobkeenan waxaa la yidhaha midaynta iyo hibeynta nidaamka daawooyinka loo isticmaalayo. Nidaamkani waxa weeyaan waa habraac, wuxuu yareeyaa jahwareerka iyo khaladaadka ka dhici kara isticmaalka daawada. Tusaalaha haddaynu soo qaadano isticmaalka daawada hagitaanada waaweyn caadiga ah, ama waxa loo yaqaana standard treatment, qofku hadduu guideline-ka isticmaalo wax khalad kuma dhici karo oo dosage, gram iyo waxaas ma khaldami karaan. Isticmaalka dhakhtarku waanu soo gaabin magacyada la ogol yahay Oo dhakhtarku hadduu magacii soo gaabiyo, qofkii pharmacist-igina la garanay, taasina dhibaatay noqonaysaa. Waa ina magacii saxda, tusaale ahaan paracetamol ama acetaminophen, waa dawooyinka badanaa ay marmarka lasoo gaabiyo. Marka taa lafteeduna waa inaad iyadna raacdaa nidaamka saxda ee guideline-ka adduunka laga yaqaano. Waa inaad jadwal ama form caadiya isticmaashaan si una dhibaata u iman qofkii bukaanka ah, si loo yareeyo in daawooyinka qofka ku dhibaato. Tani waxay leedahay faa'iidooyinka ay leedahay waxa weeyaan in la yareeyo kala duwanaanshaha hababka duwan ee shaqada. Qodobkeena kalena waxa weeye kordhinta isku midka ahaanshaha, joogteynta nidaamka, in la yareeyo khataraha caafimaad ee ka imanaya. In dhakhtarku electronic isticmaalo maxaa faa'iido ku jirta ama muxuu yahay? Electronic-gu waxa uu yareeyaa khalad ka dhasha daawooyinka gacanta lagu qoro oo fartii. Marka faa'iidada waxa in dhakhtarka qofki si fudud loo akhriyi karo, cid walba akhrisan karto. In la xisaabinta qiyaasta ama dosage-ka gramkiina laga hubiyo, in drug interaction-kiina laga warhayo oo isdhexgalka daawooyinka ay sameeyaan la eego, inuu allergy leeyahay in lagu yeelan karo iyo in kale iyadna in la hubiyo, oo iron baa dawada magaceega markaad garanayso, interaction hadday noqoto iyo hadday noqoto allergy leedahay, waxba waad ogaan karaysaa. Laakiin haddii qoraalkii dhib noqoto, aad bay mashaakil u noqonaysaa. Qodobkeena xigaana waxa weeyaan nidaamka barcode-ka la yidhaha. Barcode-ku waxa weeyaan waa sixitaanka dawada saxda ah. Tallaabooyinkani waxa waa in scan-kii ama gareeyaa bukaanka ID-giisii la scan gareeya. Barcode marka loo sameeyo bukaankii baad ayaad scan garaynaysaa, waxaad helaysaa macluumaadkii bukaanka. Marka koodhka dawada iyo bukaanka waa inay iswaafajisnaadaan. Taasina waa faa'iido aad u weyn. Waxaa dhacaya in bukaanadii dawooyinka laisku khaldo ayaa taa laga hortagaya. Marka khaladkaas meesha ka baxaya. Qodobkeena ku xigaana waa muhiim, waa qodobka ugu muhiimsan ee badanaa marka prevention la sameynayo inuu khalad dhaco lagaaga hortago. Qof kastoo nursing ama dhakhtar ama caafimaad ka shaqeeyana waa inuu raaca qodobkan. Qodobkan laazim waa sax weyn. Ama dhakhtarka history taking ha qaado oo la waxa la yidhaha bukaanka wareysanaya ha qaado, ama ha qaado qofkii bukaan nursing-ka. Waa ina dawada nidaamka saxda. Shaqaaluhu waa inay mar walba raacaan shaxdan. Kow, waa ina bukaankii sax noqdaa. Bukaanka magaciisu waa inuu hebel yahay, daawadiisii saxda ahayd la siinay waa inay noqoto, qiyaastii saxda la siinay waa in la helaa, meeshii laga siinay, ma xididkaa laga siinayaa, ma sintaa laga siinayaa, ma afku ka qaadanayaa, dawadani waqtigii saxdaa ma taagan tahay. Intaa markaad hesho, waxaa kala soo raacayn kartaa inaad samayso macluum documentation u samayso, aad qorto, iyo inaad samayso daawadaad siinayso, kadibna saxdid, ina qofka allergy markaad ka eegtid inuu jawaabtu bixiyo inaad iyadna qortid. Intaasi waxay kaa caawinayaan inaad khaladooda dhan aad yareyso. Double check marka laga hadlayo, double check xaalad medicationku waa inaad hubisaa, laba jeer aad eegtaa iyo wax ka badanba. Dawooyinka qaarkood waxay keeni karaan waxyaala halis ah. Tusaale ahaan insulinta, haddii aanad ka check garayn bukaanka aad siinayso oo bukaankan macaankiisa aanad cabirin, kadibna aanad dosage-kii la siinay aanad sixin, hadduu qofkaasi uu yahay sonkortiisu hoos yaro hooseyso ood insulin sii siiso, waa sii riday qof bukaankii maa daweyna, waa dhibaataad u geysat. Heparin waa dawooyinka loogu talagalay in xinjirowga yareeyaan. Chemotherapy waa dawooyinka loo siiyo kansarka ayaa loo yaqaanaa. Opioidsna waa dawooyinka loo siiyo xanuun baabi'iyayaasha ama maandooriyayaasha badanaa ayaa loo yaqaanaa. Maandooriye saaid ay leeyihiin, si dhib yar baad ula qabsan kartaa. Qodobkeena proper drug labeling baa jirta. Proper drug labeling waa inaad dawadii si saxa u calaamadisaa oo bukaanka magaciisii, dosage u qaadana, intaa baad ku calaamadisaa. Marka magaca daawada, awoodda daawada, waxa la yidhahdaa taariikhda dhicitaanka, waxyaabaad ku calaamadisa waxaa ka mid a meeshuu ka qaadanayo, wax lamida. Marka tilmaamahaasi waxay ka caawinayaan inaad dee qofkii aanan laysku khaldamin. Tan kalena waxay caawinaysaa, tusaale ahaan, ka fogow daawooyinka isku muuqaalka ah ama isku dhawaaq ah, oo dhawaqii dopamine iyo dobutamine, morphine, hydromorphone. Eg, dawooyinkani dhawaq ahaan aad bay iskugu dhow yihiin, laakiin shaqo ahaan bay kala duwan yihiin. Markaad kuwa lafteeda waa inaad ka taxadirnaataa. Safe medication drug baa la yidhaha storage. Dawada waa in kaydkeega si fiican loo ilaaliyaa. Tallaabooyinka ugu muhiimka kala soco daawooyinka khatarta sare leh iyo daawooyinka khatartooda hoose. Waxa weeye waa markaad storage samaynayso, marka hore waa inaad kala saartaa high riskiga iyo kuwa low riskiga ah. Oo tusaale ahaan qofka haddaad vitamin ku khalatid, Dawo kale fitamiinka waa vitamin iyo wax dhiba ma sameynayo. Waa inaad coding u samaysaa, dee code wax lagu garanaysana u samayso. Qodob kalena storagekeena waa temperaturekii iyo labeling aad qayb qayba u samaysaa. Waxaa kaloo samayn kartaa qodobkan kalena in alphabetical u samaysid. Qodobkeena xiga waxa weeyaan in tababar loo sameeyo shaqaalaha caafimaadka. Aad u muhiim ugu tahay oo shaqaalaha aad qaadanaysa waa inay si fiican u garanayaan xisaabinta daawada, wax la yidhaha dose calculation. Waxaanu qaadan doonaa cashir kale ku xiga dose calculation, laakiin wuu inoo soo socdaa haddii aan leeyahay. Aqoon isweydaarsi, tababar, waxaasaa loo sameeyaa si aqoontii shaqaaluhu kor ugu kacdo. Waxa la yidhaha medical reconciliation. Medical reconciliation waxa weeye waa dib u eegista ama waxa la yidhaha bukaanka la dhigayo cisbitaalka waa in lala socda xaaladiisa ilaa xaaladdu ka baxayo ayaa la si looga hortago in laba jeer dawada isku mid ah la siiyo, si looga fogaado in allergy ku yeesho ama dawooyinkii falgal sameeyaan ayaa la yidhahdaa in mar walba xaaladiisa lala joogo bukaanka. Waa in report samaysaa. Nidaamka reportingku wuxuu kaa caawinayaa in la ogaado sababaha khaladaadka keena, oo markaad wixii report gareyso waxaa la ogaanaya khaladka halkuu ka dhacay, in la hagaajiyo nidaamka badbaadada cisbitaalka ama meel goobta caafimaad aad ka shaqaynayso waa muhiim. Marka waxaa la sameeyaa national waxaa la yidhaha National Coordinating Council for Medication Error Report Prevention. Waddanku badana innaga Somaliland ahaan ma laha ama Soomaalidu ma laha, badana Afrikadanba ma lahaba, laakiin nidaamka waa in la sameeyaa oo report aad ka heli kartaa markaad u baahato in research samayso khaladaadkii sanadkaa dhacay, intay dhaceen, waqtigay qaateen. Qodobkan ugu xigaana waa in la yareeya shaqada, workloadka iyo fatigue. Waxa weeyaan shaqadu waxay leedahay daal badan bay yeelan kartaa, qofku tabcaan buu noqonayaa. Marka waa in la kala yareeya oo si shift loo sameeya, qofkii 8 saacad wax ka badan inuuna shaqayn si ayna khalad u dhicin. Tana waa patient involvement ama waxaa la ogeysiinaya bukaanka qiyaasta daawada la siinayo. Waxyaaba qofka waa inaad bartaa side effectiga ay ku leedahay, muhiimadda isaga u leedahay. Waxaa jira dad side effectiga un eegta oo muhiimadda iyaga u leedahay aan ka fikirin. Marka bukaankii baad baraysaa. Waxaynu kusoo dhamayn doonaa haddii la yidhaahdo khaladaadka daawadu waxay u baahan tahay in nidaamka caafimaadka oo adag la adkeeyo oo caafimaadkii la adkeeyo, tababar ku habboon waa in la siiyaa shaqaalaha caafimaadka, in la isticmaala technologyga. Dhakhtarka ama qofka bukaanka waa inaad xidhiir wanaagsanna la yeelata oo iyo bukaankaaga waa inaad si fiican isku fahantaan, si fiican isku wareysataan. Waa inaad ka qayb qaadataa bukaankaaga niyo inaad isdhex gashaan oo isbarataan ayaa muhiim ah. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa aad si fiican ula qabsateen.